أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأجمعين، وأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta dhammaantiina dunida daafeeda dacladeeda meel kastaad ka joogtiin, jimc mubaarak. Aad baan ugu faraxsanahay inoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba haddaan isku soo noqon. Waxaan ku rajeynaa adigana inaa caafimaad qabtid, inta xanuunsanna Ilaahay xanuun ka dulqaado, intii caafimaad qabtana caafimaad ku siyaadiyo, intii dhimatana in Ilaahay u naxariisto. Bacdi salaan, aqaarteeda aad baan idin salaamay, waad mahadsantihiin dadka igu xiran mar walba ila socda, walaalahayga dunida daafiisa iyo dacladeeda kala jooga. Feedbackyada kasoo bixiseen dad aan caadi waxaan isku naqaanay, waxaan isku aqooninba oo walaalnimo iyo soomaalinimo igu taageera, aad baad u mahadsantihiin meel kastaad caalamka daafiisa iyo dacladiisa ka joogtiin. Hortay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kasta Ilaah baa loogu shukriya oo Ilaah ku siiyo. Haddaad waxa walba saa rabto u weysidna, yacni qofna looma caroodo, bini aadanna baryadiisa tan Allah baa ka weyn. Intaas waxa weeye waa iska hadalkayga guud. Hadda alxamdulilaah 300 iyo xoogaa baan maraynaa subscriberka. Waxaana jeclay intaa inkasii badan ilaan gaarno. Inta igu xiran iyo inta igu soo biirtay iyo inta hadda igu soo biiri doontana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mahadoo dhan Alle u sugnaatay, tan labaadna idinkaas kale. Qof walbana wuxuu wax ku yahay dadkiisa, dalkiisa. Inkastaana dalkii joogin, dadkayga wax ku ahay, idinka la-aantiina waxba ma ahaan karo. Waxaan jeclahay videogan haddaa ka heshid inaa walaal hadaad nagu cusubtahay subscribe noo saarto, haddaa hore noola joogtay oo subscribe noo saarna hadda subscribe noo saartid, share dhahdid, like-tan waxay naga caawinaysaa inaan meel fog gaarno. Commentigana rayigaaga ugu soo dhiibato barnaamijka iyo mowduucyada marka aan ka hadlayo ama videoyasha gaarka aan soo geliyo oo kaleeto aan yacni ku aadan ra'yi ku aadan barnaamijka iyo mowduuc wuxuu yahay kasoo jawaab, kaga soo dhiibatid ra'yigaaga, because waa muhiim inuu qofka bini aadamka ra'yigiisa kasoo jibdo. Aad baad u mahadsantihiin. Maantay wax kale uma soo fariisan, yacni sheeko yar baan jeclaystay inaan idila wadaago oo qiso run ah oo laba qof oo dhalinyara oo Soomaaliya ah dhex martay. Sheekadana waxa weeye sheeko liisoo dhiibay ana idinla wadaagayo, aniga iguma dhicin. Sheekada saana u socotaa. Waxaa jiray berigii intii dhibka Soomaaliya dhacay kadib, gabar iyo wiil ayaa isjeclaa, Soomaaliya wada joogi jireen. Wiilkii gabadha marka xoogaa duruuf baa iska jirtay. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu si uu reerka wax ugu soo siyaadiyo, gabadhana uu ku calfado, dee gabadhana uu ku hanto, inuu baxo oo aado, maxaa la yiraahdaa, u dhoofo, tahriibo. Wuxuu galay Carabaha, ka shaqayn jiray. Gabadha wuxuu usoo diri jiray lacag. Lacagta markuu usoo diro gabadha waxay ku samayn jirtay, way ururin jirtay. Markay aruurso aruurso aruursay, way aruursay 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 aruursay, waxay istiri maadaama uu jacaylkaaga kaa maqan yahay, uusan kula joogin, wuxuu helana dee wuxuu isagu markaa uu biisho iyo ay noqotay wuxuu iyada usoo diro oo naftiisa uu kala bakhaylo. Xataa mararka qaarkood dee dabcan waxaa ka yaabaa inuu kala bakhaylo naftiisa oo nafteeda la jeclaado, oo isdhaho qoftii walaasha ahayd ama qoftaadiiba ku sugayso meel cidlaa kuu fadhiday, inuu usoo diro. Gabadhii waxay daala dhacdaba, waxay istiri iyadoon waxba u sheegin wiilkii, waxaad uga dhigtaa kedis ahaan ama surprise sida Ingiriisku luuqadda Ingiriiska lagu yiraahdo, ma aqaan Carabi wax lagu yiraahdo. Kedis uga dhig inaad wiilkii u tagtid meeshuu joogo, aad yacni halkaas aad ku wada dhaqantiin oo dee meherkiin iyo guurkiinu ka dhaco. Gabadhii way baxday, tahriib bay gashay. Tahriibtii intay kusii jirtay, gabadhii waxay daala dhacdaba saddex ninkii mukhalaska ahaa ayaa gabadhii far xumeeyey oo kufsaday. Way socotay, haddana nin kaleeto oo mukhalaskii kaleeto ee markii doonta laga raaco meeshii ka raacdaba, haddii Afrika ka raacday ama Soomaaliya dhexdeeda ka raacday, Kismaayo ama badda inta bad ku taalo oo kaleetay ka raaci karta laga tahriibaa oo doomaha Soomaalida ay ku shaqeeyaan ay ka mukhalasiinta kayiin ka raacan. Marka gabadhii waxa dhacday inay ninkii koowaad u kufsado, xoogo, Ninkii labaadna inuu xoogo, ninkii saddexaadna inuu xoogo. Saddex nin baa xoogtay gabadhii. Waxay daalaa dhacdaba wiilkii bay ishelaan. Wiilkii markay ishelaan, gabadha kamay qarinin. Waxay ku tiri, nafsadeyda iyo aniga qofnimadeydaba waxaan halis usoo geliyey, usoo daalaa dhacay, halkaa usoo maray waa adiga awgaa, jeceyl aan kuu qabo dartiisa iyo inaan kaa maarmi waayey nafteeda iyo nafteedu si ay ku midoobaan, meel iskugu imaano, maadaama aad iga fog tahay, aan siri waqti badan bayna ku qaadanaysaa inta wiilka aad iga imanaysid, aanu reer ku wadaagayno. Aan siri de wiilka waqti badan bay ku qaadanaysaa, ay ka fududahay adugu maanta haddaa u tagtid. Wixii aad iisoo diri jirtana aan meel dhigtay, ku save garaystay, aan urursaday, maantana kusoo tahriibay. Balse intaan tahriibta kusoo jiray, jidka soo marayay, saddex qiso ayaa soo martay. Saddexdaa qiso oo saddex nin oo bini aadana iga qaateen advantage ama iga qaateen, yacni inay aniga nafsadeeda i badaan. Marka nafsadeyda ayaa halis geliyey, kadibna saas ku dhacday. Balse waxaan daalaa dhaco kufaba, maanta adaan ku hor joogaa, waxaana kuu sheegaya aan waxba kaa qarinin, aan hortaada la imaanaya inaan anigu oo clean ah, yacni oo nadiif ah aan wax kuu sheego. Ani waxaan ku talagala ma ahayn. Wiilkii wuxuu ka xumaaday gabadha arrinka ku dhacday, wuxuuna ka xanaaqay. Marna wuxuu uga xanaaqay yacni gabadha inay waxba la socodsiin weyso, marna wuxuu ka xanaaqay inay gabadhii si kadis ugu dul imaato, because hadduu wax usoo sheegi lahaa, lacag ku filan buu siin lahaa si aysan waxaanba u kulmin, ula kulmin. Amaba waxaa laga yaaba saxaraa in intay soo jidka soo dhex soo maraysay in la yiri, sida ku dhacdaba dadkeena badanaa, in la yiri naftaada ku badbaadso oo kaleeto, lacag hadee bixin weyso oo kale, gabadha si loo xoogo markii lacag laga rabo oo kaleeto. Waataad aragteen dadka badanaa tahriibta gala, lacagaa lagu xiraa, kuwa qaarkood waa la dilaa, kuwa qaarkood keliya lagala baxaa, beerkaa lagala baxaa. Yacni dhibaatada tahriibta leedahay bay sheekadana hadda dhinac u tusaysaa, dhinacna waxay u tusaysaa isku socod iyo isku dardar, yacni jacaylka bini aadanka, labada qof markay is doonayaan, naftu nafta kale ay rabto, sida ugu sabro lahayd, ugu tegi lahayd, ugu dulqaadan lahayd. Wiilka wuxuu yidhi, gabadhi soo dhawow, horta waan ka xumay in arrinkaas kugu soo dhaco, balse haddana waan kaa xanaaqsanahay, yaan hadal ku daaline inay arrinkaas aad iga qariso oo halkaasoo dhiba soo marto oo jibkaa dhibkaasoo dhan kugu soo dhaco, waa ka xumahay. Midda labaadna, diyaar baan ku ahay. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo inaa shiikh hadda inuu ku yeero oon isguursano. Gabadhii wiilka waa isguursadeen. Arrinkaas fikraddiina iyo ra'yigiina iyo mawduuca ku saabsan inaad kasoo jawaabtiin baan rabaa. Midda labaad ee rabo inaan ka hadlo maantay waxay tahay oo kaleeto, amaba caaway aniga waqti habeena ii tahay, waxay tahay dhibka social mediaha ka jira maanta. Dhibka hee social mediaha ka jira. Anigu hadda ma dhihi karo youtuberad baan ahay, waan ahay mana ihi youtuberad. Waxa weeye waxaan u ahay youtuberad waa aniga halkan idinkala hadlayo, waxyaaba iska soo duuduubo idinla wadaaga, balse ma ahi mid rabta inay ku soo caanbaxdo amaba ceebaha dadka bini'aadanka ama dhibaatooyinka bini'aadanka mid kusoo caanbaxda inaan noqdo mid rabta ma ahi. Waxaan walaalayaalow social media ka socda dad isleh wax sheeg oo si wanaagsan u sheeg, haddana ceebihii dadka fidinaya oo faafinaya. Hadda ayaamahan YouTube-ka waxaa saaran gabadh walaasheena oo abwaanad ah oo hooyo ah oo fanaanad ah oo jilaa ah, yaa Sufiya Tusmo, oo arrinkeeda la wado iyadii wiil kaleeto. Annagu wax ka dhexeeya garanmayno, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waa isqabaan. Hadda waxaan arkaya kuwa leh codad laga soo duuduubay oo laleeyahay wiilku leeyahay anigu ma qabo gabadha. Wixii dhacayba way dhaceen. Bini aadan baana waa khaldanaa, bini aadan baan nahay waa gafnaa, bini aadan baan nahno waa halownaa, bini aadan baan nahno waa dhimanaa adduunkan. Balse waxaa kasii daran inaynu xumaanta faafino oo video intaa halka kasoo jaro oo video kale halka kasoo jaro oo cod halkan kasoo qaato oo cod kale halka kasoo qaato, isku keenkeeno Oo idhaahdo waxa dhacay, war degdega, saan baa dhacday, adduun baa yiri, adduun baa. War walaalayaalow, caannimada iyo irsaaqadda inay meel xun kaa gasho ma aha. Soo waxa garateen maaha inay meel xun kaa gasho ma aha. Waxaa maqli jira Soomaalida ku maahmaahda, "Sixun waxudoon sixiroolo waa ka daranya." War walaalayaalow, ceebaha dadka aad fidinaysiin iyo fiidiyowga aad sii qaaqaadaysiin, haddaa rabti inaa walaasha wax u qabatid, si kaleeto wax ugu qabo. Haddaa rabti walaalka isaga dhinaca wiilka, haddaa rabti inaa caawisid, si kale wax ku caawi. Haddaa rabti qof kale inaad caawisid, si kale wax ugu doono, wax ugu caawi. Laakiin gabadh in yaro hadalo tiri oo wax yaroo maalin kelmad yaroo qalado si kale u dhacday inaad taa soo qaadi jirtid, ama iyada haddana mid kale video kale wax ka soo qaatid, ama sawiradan la wadwado la sheegaya, andhahayga masaan Ilaahna ima tuso. Waan arkaa waxyaaba picture oo markii videoga lasoo gelinayo videoga ka horeeya waan arkaa, ma fahamteen? Balse wax kaleeto oo anigu aan arkay ma jirto. Dee nin iyo naagna waa tii hore loo yiri waxbaa dhex mara oo Ilaahay waxaawiye Aadan buu isku sameeyey. Ma ahan inaynu maantay wixii shalay la asturi jiray. Soomaalida hore ugu mahmaahi jirtay, "Waxaad ceebta u taqaan qof bay caadadiisa tahay." Yaa walaalayaalow, idinkoo ka dhiidhiyaya oo ka digtoonaanaya, fiidiyowyadaas ha fiirsanina. Oo walaalayaalow, dadka waxyaabaha khasaqajaanimadaa wada ha fiirsanina. Oo walaalayaalow, waxa aad dadka aad kala bahalkiinaysiin ee kala duuduubasiin, walaalayaalow, ha samaynina. Youtuberadoo dhan baa la hadlayaa, youtuberada Soomaalida meel kastaad caalamka ka joogtaan. Walaalayaalow, irsaaqadu meel xun yayn idinka gelin, irsaaqadu meel xun yayn idinka gelin. Maanta waan samayn karaa intaan qaado oo dharka soo dhigto halkaa inaad iisoo fariisto, soo waxa garata maaha, balse Ilaahay iguma kalifo yaa inaan si waxun wax ku raadiyo. Wanaagga iyo xushmad inaan wax idinku soo sheego ama idinku soo tabiyo ma ahaane, ama businesskayga xunkaa idinla wadaaga maaha. Soo ma jeediin alaabta gadaasheeda iga dambaysa? Waa alaabta aan gado anigu, hadday dhar cabaayado noqoto, hadday toobab noqoto, hadday duruuc noqoto, hadday shaalalka ragga noqoto, hadday maxaan ku dhahay kareem noqoto, waxaanan hayn mala. Yaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo waxa garateen maaha? Caan raadis iyo irsaaqad si kale wax u raadi ma iga ah. Weli ilaa hadda aan la hadlayo YouTube-ka maba i yaqaano qof nool iyo qof dhintay inaan ahay, yacni qof nool inaan ahay iyo qof kaleeto waxaan ahayba ima yaqaano YouTube-ka. Soo waxa garateen maaha? Marka waxaan idinka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliyeed ee xushmadii karaamada ku dhashay, ee waalidka ciziga iyo karaamada lasoo koriyeen, ee soo barbaariyeen, ee diinta lagu barbaariyey, een irsaaqada iyo meel xun idinka gelin. Walaalayaalow, dadka ceebooda ha faafinina oo dadka ceebooda bannaanada ha geenina. Maantay waxaynu ku jirnaa meel adigiba tii taadii meel aadan ku ogeyn oo qaal waqiila baxsad ah baynu ku jirnaa. Markaan Facebook live ka galo, maalin walba dad baa iska keemaaga. Ma page ma furanoo page intaan soo galo view kuma raadiyo. Facebookayga caadiga baan intaan soo galaan ka sheekeeya. Markaasa maalin walba yacni waxaan jeclaystay inaan dadkayga wax la wadaago, hadday noqoto caqliyan, hadday noqoto maskixiyan, hadday noqoto business, hadday noqoto oo ganacsigayga noqoto, hadday noqoto dee wixii kalete aan wada wadaagi karno. Soo waxa garateen ma? Marka arrinkaas waa arrinkaas, halkaasaan uga bixinaa. Wixii intaa dheer oo kaleeto, qofkii raba inuu wax ii soo gudbiyo oo rabo inaan qisooyin ka hadlo oo qisooyin noo haya, wuu ila soo hadli karaa. Emailkayga meeshuu ku qoran yahay aad igu soo diri kartid, Facebookna waad igala soo xiriiri kartiin, insha Allah biidni Illahi tacaala. Wixii kaleeto oo ra'yi iyo arabtiin inaan kasoo hadalno ama aan idiin soo tubiyo, waad iisoo sheegi kartiin taasna, insha Allah. Commentiga igu reeba hadalkaas wixii arabtiin biidni Illahi tacaala. Intaas wixii sii dheer maraba inaan kusii dheeraado. Waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo khayraad. Please, haddaad channelka ku cusub tahay, share dheh, like dheh, commentiga ra'yigaa uga soo dhiibo.
Maxaan ku dhahay, subscribe-na noo sar, walaal macaan. Hore haddaa noola joogtay, bilisxaanag waxaan kaa codsanayaa oo si xushmad iyo karaamo iyo walaalnimo leh kaaga codsanayaa inaad share noo dhahdid, subscribe. Hore haddaa noola joogto, weli subscribe noo dhin. Waxaa jira dad badan oo videoyaasha iska daawada laakiin aan subscribe ii ahayn, waan ogahay kuwaasna. Marka aad baad ugu mahadsantihiin la socodka ay la socotiin iyo tixgelintaad ii haysiin iyo walaalnimadii qadarintaad ii haysiin. Aad baad ugu mahadsantihiin. Intaas wixii si dheer waxaan idinkaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi.